Show baashaanay suuxdan iyo waxbay qabta ma aqaan aniga. Suuxdan iyo waxay qabta ma aqaan aniga. Iyo jacaylka ah mooge way gabadhii way dhacday. Hal mar bay istuurto. Naxdin waayaa marka, bismillah, gabadhi ma laqinayn, maxaa ku dhacay, maxaa daare, yaab ma qul guri qolan hoosaa noogu xiranta marka. Waxaan gabadha hayaa marka waan la hadlay, marka biyaan ku shubay, waan la hadlay, waan la hadlay, maxaa ku daaray? Shib waxay la hadlaya ma laha. Waxaa yiri gabadha waa dhimatay, meesha shil ku gashaa, meeshaan wax kula joogo ma laha, wax dada kula joogana ma laha. Meeshani waase naxdin marka, wallahi waa walwale.
Waa lagu fikiraysaa.
Saa weligay qof saan ma arkin bu noloshiidan ma arkin. Horta way dhimataan isdhaaya marka, taaba taa wax dhaqaaqa ma laha. Anu wallahi waa naxay zaa'id. Marka waxaan sameeyaan garan waa albaabka fur, inta fiir, wax dadoo joogo ma laha, soo xir. Marka yaasiimaa un baan qabtay, ilaa wax kaloo sameeya ma laha. Laba qiso ayaa ugu dhacdan rabaa inaan bulshada la wadaago oo maaragtay ani saameyn zaa'id ugu leh. 2016 waxaan imaaday Mandera. Xaggaasoon waxbarasho aan u soo aaday. Waqtiyadii markaan wax yar joogay, haddee baraa bulshada baan iska isticmaalay, telefon baan iska haystay, horumar baa la gaaray mogtahay. Marka Facebook baan isticmaalayay. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaan gabar iska baranay. Marka waxaa dhacday gabadhii waan iswareysanay, waxaan xaggee joogtaa? Waxay igu tiri Doolo Adoo baan joogaa. Anna marka ayada Mandheeraan jooga, laakiin waxay tiri familiga wuxuu degan yahay Mandheera. Marka xagga qaraabo salaan baan waaday, waan soo laabanaya insha Allah. Insha Allah baan ku irahay, waan is arkaynaa markaas, insha Allah markaas baynu aanay ku tiri. Waayo baan ku iri. Adiga wax yar 2 usbuuc kadib way imaaday Mandheera. Marka waxaan ku iri walaal dee aragtidaadan u baahanahay, in badan baan maaragtay wada xiriiri jirnay. Marka dee muuqa sawirkaada maga adi muuqaada maana arag.
Inaan ku arkaa raba.
Waxaan u baahanahay inaan is aragno. Oo maaragtay dee adina maaragtay qofka biniaadanka dooq buu leeyahay mogtahay. Aad adna aad iska kay fiirisid, adna iskaa fiiriyo. Ilaa inay adduunkan mogtahay waa dadka beentaa badatay. Dad waxa qof waxaa iska jira adiga camoore camal ama qof si oo maaragtay dee baraha bulshada mogtahay waxaan la wadaagaya waa cod waaye. Marka waayay
Marka weli xiriir ma bilowdeen mise sheekadii
maya, sheekadii unbaa socoto, ma weli xiriir maana bilaabin.
Okay.
Marka waan isballansanay, waan is aragnay. Maasha Allah, gabar aad u qurux badan bay ahayd, maasha Allah.
Way ku qancisay?
Way qancisay zaid.
Waa ka heshay?
Mhm. Zaid way qancisay ayadin sidoo kale, maasha Allah. Ka waran baan ku yiri dee aragtiyda ma ku faraxsan, ma ku qancisay? Okay waay tiri. Ana sidoo kale baan ku yiri. Bas waan iskaga soo tagay xaafaddaas, waan cabi marka wax yar kadib jacayl baan bandhigtay marka.
Maadaama kusoo qanacday oo ka heshay.
Haa. Haa, zaid. Ilaa marka hore cod unbay ahayd, marka dambe live aan u arkay. Way qancisay dhan walbaba. Marka waan ku qancay, marka jacayl baan usoo bandhigtay marka. Marka waan u sheegay, waayey bay u tiri. Yar baan waa jacaylkaada. Wax xiriiri waxaabana ma lihi, waa okay bay tiri. Soo dhawow. Gacmo furan ku soo dhawow. Waayey baan ku iri. Sheekadii way noo socotay, way noo socotay, way noo socotay. Markii adi aan cabaar aan xiriireynay ee Nairobi soo aaday.
Adiga mise ayada?
Ayada.
Ayadaa soo aada?
Haa. Ana marka Mandheera aan iska jooga cabaar. Wax yar kadib anna waan soo baxay. Nairobi baan isugu imaanay marka.
Darteed ma usoo baxday mise dad gooni oo kusoo gasho oo usoo baxday?
May. May, darteedna waan usoo baxay. Ay daraaddeeda u weyn. Dareen saasaan kusoo baxay. Marka waan u imaaday, waan is aragnay. Maasha Allah, xiriirkeena wuu sii laba wuu sii weynaaday, wuu sii laba jibaarmay. Marka ilaa uu maaragtay maasha Allah Meel fiican ka gaaro.
meel fiican ka gaar. Waa garta.
Aha. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, waxaan ku iri dee walaalay dee waxaan u baahanay dee Mandheeraan saan uga imaad kuma arag. Waxaan u baahanay inaan is aragno. Bas waayay tiri. Waa guri oo noo kirisnaa asxaabta aan ku ballamiyey.
Yacni adiga ma family la joogtay mise iskaabula ahayd?
Ma iska bulan iska ahaa marka ayada.
Dhalinyaro aad ku dhex jirtay guri wada deganeedeen.
Haa, guri wada degneen.
Meesha ku balasatay?
Sax. Meeshay ugu imaaday. Sax, waa ku hadalnay, waan sheekaysanay, waan iska wada hadalnay bas. Waa adi waa waqti timekan waan qaadanay. Marka waan kala tagnay haddana. Marka adi haddana wax yar kadib dee moogtahay waa qofka waad u xiisaysaa dee araggiisa. Marka uu jacayl ku hayo waa in badan waxaad u baahantay inaad maaragtay horjoogiisa aad aragto. Marka haddana wax yar adi 2 usbuuc kadib waan u yeeray haddana. Sidoo kale waan is aragnay. Waqtigan wada qaadanay, waxaan ku telefonkaada ii dhiib. Telefonkeedan ka qaaday ana labada qof markay is jecel yihiin waxaa ma kala qarsadaan. Waayo Haa, way is aaminsan yihiin labada qof.
Idinkoo wada joogtina telefoonka?
Waayo qaab passwordka ta isla wadaago dee Facebook passwordka isaga lagu dhihi. Si maaragtay dee qof xiriirkaa la ogaado.
Marka laakiin labada qof taas waa aamin aan iskaga qabnay.
Aha. Marka telefonkeeda ka qaaday?
Haa, aan ka qaaday.
Idinku wada joogtiin?
Mhm.
Waa gartay.
Zaid. Marka waxaan arkay qoraal baan ku arkay telefonka qof ay la xiriirto. Waan arkay, waxaan idhi, walaalay dee qofkan waa maxay? Waa sida aniga aad maaragtay dee aad igu sheekeynaysid, aad igu sheekeynaysid oo jacaylka la wadaagto, muxuu yahay? Maya, maxaa ku daara waay, adiga ma qof kala jiro waaye adduunka, adiga maana qof kale maba jire.
Ayadaa kule?
Haa, waa maxay waxaad sheegaysan, maxaad ka hadlaysaa? Ma fahmin bay igu tiri. Kaasaan ku yiri, walaalay dee waa tana fiiri baan ku yidhahday, maxaa waaye? Haa, ma yarkaanay tiri, yarkaan waa adeerkay baa dhalay tiri, muxuu joogaa Muqdisho.
Wiilkii aa ku aragto waa marka qoraalka waa isdhaafsanaayeen.
Haa.
Markaad tustay way ku xaqiijisay, oh, kan miya?
Haa, kan miya, kan adeerkay dhalay tiri, maxaad iska maseer badan tiri, maxaa istajiya ku tiri. Ma ciyaalka Siidiga ma ka maseeraysaa?
Yaa lagaa dareemin? Yaa lagaa dareemin?
Yaa lagaa dareemin. Haddii siidigay waan ku jecli macaano, maa loo diraa baan ku yiri, waase.
Si wax u jiraan?
Si wax u jiraan. Dad walaal is jecel baan nahay tiri, annagu maaragtay dadkana waan jeclay ku tiri, dadkii waan jeclahay. Saas ahaa, haye aan ku yiri. Waan kala tagnay marka. Waqtina waan qaadanay, waan kala tagnay. Haddana sidoo kale adii usbuuc kadib haddana waan u wacay sidoo kale. Haddana waan kulanay. Sida si lamid bay qofka asagaa u wadaa.
Aha. Mar labaada fiirsatay?
Mar labaad haddana waan ka qaaday. Sidii si lamid ah bay u wadaa qofkii.
Hadallo dheeraad unbaa dhex maraya.
Hal dheeraad ma dhex maraya un. Marka waqti dheer aniga marka waan fahmay qofkan, marka waan garanay aniga ayada, laakiin ma oga inaan isnaqaano yarka. Wiilka inaan isnaqaano ayada ma oga.
See ku ogaatay inaad isgaranaysiin adi?
Aniga wiilka waa isku gobolkaa, isku meel, isku dugsiyaan bahayn, isku cid baan nahay, isku reer baan nahayba.
Oo goortay ogaanaysaa marka?
May, waanba ogahayba aniga. Dhaarta first time ay tusinaysa ma ogaaba, aanba arkay baan gartayba aniga.
Qofku yahay.
Haa. Marka sir
Oo yacni ma sawira u saarnaa, ma magaca ku qornaa, ilaa see ku ogaanaysaa?
May, sawirkiisaaba saaranba yarka iyo magaciisa.
Chat unbaa.
Marka aniga waan garanayaaba. Marka maanta ugu dambeysa waxaan ku yiri, walaalay dee, waxaan ku yiri dee qofkan maxaa inka dhexeeya? Aan ku yiri, walaal waa ka weynta arrintaane.
Wax sheeg.
Wax sheeg dee.
Wax kala sheeg, tii hore uguma socotee.
Haa. Dee adigu kuma rabe, qofka aan rabay dhe waa war cad moogtahay. Marka waxaan ku yiri, isbeddel samee bal, waxa ficilka bixi baan ku yiri, qofkan maxaa waaye? Qofkan waxay tiri waan walaalkay tiri, wiil walaalkay aabahey aabihiisa la shay oo joogo Muqdisho. Marka waxba dhaga u dhiganay ku tiri. Ani jacaylkeyga adun baan ku jeclaa. Jacaylkeena waa hal. Marka ka soco bay ku tiri. Marka waxaan ku yiri, walaalay ima codsantaan ku yiri arrintan. Sida qofka bini'aadanka laba qalbi ma laha, hal qalbi unbuu leeyahay. Marka waxaan ku yiri dee walaalay wax jir sheeg. Qofkan wuxuu yahay iga dabageeya. Adiga way diiday inay ii sheegto, waxay tiri walaalkeen bay ku adkaysatay. Waxaa dhacday marka waxay wada sheekada, waxaa dhacday marka dambe waxaan ku iri dee walaalay aniga waxaan ku iri sidaada kuma galan ku iri arrintan, waayo dee qalbi laba qof uma qaybsamo, haddii hadin qof unbaa tahay ee laba qof kama dhexeyn kartid. Waxaan ku iri ama qofkan ama aniga. Marka waxay igu tiri niyo waxaas ma jiraan, iska ilow waxaas. Marka qofkan umbaan aniga maaragtay dee adi umbaan maaragtay dee umbaan ku jecelahay. Haa, masaas baan ku iri, dhib malahan ku iri haddana. Sidiisa lamid haddana waan kala tagnay. Adi waqti dhowr bilood baan haddana aan maaragtay kasoo wareegatay. Sidiisa lamid haddana waan ballamiyey. Marka dambe dhowr cabaar, marka dhowr sano, marka maxaan go'aan marka cabaar dhowr sanaan joogay, marka waxaan rabaa inaan haddana aan xagga Itoobiya aan u laabto. Marka sidoo kale waan ballamiyey, dhaartu dambeysay waan is aragnay. Dee waxaan ku iri dee walaale inaan waddanka aadaan rabaa. Waxaan ku iri maadaama adin reer waddanka aad tahay, maan maaragtay xaggan isla aanan isguursano.
Adiga Etoobiya markii hore ka imaaday, ayadana reer Etoobiya.
Ayadana reer Itoobiya waaye.
Marka ma israacnaba?
Haa.
Isguursano.
Haa, maama sidaan maanba iska dayna jacaylka, maan ka miran dhalina. Marka waxay ku tiri abwaani Itoobiya hadda uma socdo.
Waa garta.
Markaan meeshaan joogi rabaa, waxbarasho intaan ka bilaabay, marka ma socday igu tiri. Marka masaas ba haa, marka aniga xiriirka waan gaabsaday marka. Marka rifas baan qaatay, waa waayo qofka maxaan ogaaday inuu laba qalbi leeyahay. Oo maaragtay dee jacaylkaygii maaragtay dee uu iska sii gabaabsanayo. Marka waan iska gaabsaday, dhowr bay way soo wacdaan iyo maxaa ku helay, maxaa isbedelay, maxaa saan, maxaa ku helay, maxaa isu bedeshay, mar walba ereysaas ay dhahdaa. May dhib malaan ku dhaha, ma isma bedelin.
Xaaldeeduna okay waan ku yiri, wax dhib ma jiraan. Ee nabad sheekada maxaa ku dar macan, maxaa si wax u jiraan? Maxaa iga dareemaysaa? Waxba ma baryahan ma aqaan jacaylkan si uu u suxsan yahay baryahan, wallahi kuma garanayo wax qofkii walaalkay ka maseertaan umalaynaa. Maxaa ku helay?
Adi marka weli ma joogtaa mise waa baxday?
Ana waa joogaa. Weli waa joogaa, ma bixin. Laakiin waa inaan baxaan rabaa. Marka waxaa dhacday may ma maxaan ku yiri, waa caadi tiri waxaas. Haye, dhib malaan ku yiri, waa dee walaalay, waa ogtahay dee waddanka adina inaan waddanka aad waa diiday oon isguursano, dee sada rabtaa baan ku yiri walaalay macaanay, dee jacaylkeena sad ka rabtaa? Dhib malta Ethiopia waqtigaa iskaga qaado, aan inta waqtiga aan jaamacad soo dhamay waan isku imaanaynaa, dhib ma laha. Saas ahaa. Haye, waxaan u baahanaan ku yiri inaan is aragno, waan bixi rabaa, aan tigidkan soo goostay. Marka waxaan u baahanahay in kulan aan sameyno, dee waan ku dardaaran insha Allah. Waa igu tiri. Sidoo kale haddana meesha maan gurigii asxaabta aan isla aan deganayn ba haddana aan ku ballamiyey meesha igu imaaday, meeshaan ku wada sheekaysanay. Waxaan ku yidhi anigu waan bixi rabaa. Marka dee walaalay macaani, dee jacaylkeeni sidaad kartaa baan ku yiri, gunaanadkiisa maxaa waaye? Marka ayada waxaan wadaa warqado oo album oon maaragtay dee aan photo, warqadan caadiga oo sawirka oo maaragtay xasuus mar hore aan galnay. Marka oon Haa.
Yani sawirada la cadeeyo. Oo yaa waa marka?
Ayaa.
Yaa waa?
Ani iyada. Oo isla galnay. Waa xasuus camal.
Sanadkee ahayd markaas?
Haa, ya.
Sanadkee ahayd?
Haa.
Sanadkee ahayd?
Sanadkii 2018 oo dhammaadkiisa weliba.
Waa gartay.
Waay igu tiri waan sawiraanta waan wadi meeshan waa tagnay. Marka dee maxaa sawiraanta waxaan tusay mataqaanaa ku yiri, xasuus waa igu tiri two oo maxaan galnay 17kii. Maasha Allah, xasuus igu qaali waaye, maasha Allah. Sawiraanta cabaar meeshii waqti aan iskaga qaadanay. Marka telefonka ka qaaday, si marka telefonka ii dhiib baan ku yiri, ayay telefonka iga qaaday. Marka telefonka iga barbaartay, ayaan telefonkeeda u galay. Marka dan yarka sidoo kale haddana aan arkay.
Weli inay isla hadlayaan.
Haa. Xiriir ay leeyihin, xiriir jecel ka dhexeeya weliba. Anuu uun yaabay, anuu fikir waxaan dhahay, niyo kaale, qofka mar qofka hadduu jacayl ku dhaco shuu dadka dhan buu la wadaagaa ay gashay marmarka qaar. Oo maaragtay gabdhaha markay jacayl zaa'id dadka dhan waa iska jeclaadaan miyaan is idhi aniga fikradeyda. Waa u qaadan waaya. Marka waxaan idhi, walaali, qofkan aqoon magaciis baa la dhahay baan ku yiri. Cabdikhadar baa la dhahay igu tiri. Ilaana magaciisa u jeedaa mogta Facebook ugu qoran. Waa la dhahaa magaciisa, waa sax, Cabdikhadar Nuur baa la dhahaa. Marka Cabdikhadar Nuur miyahaa? Haye. Marka waa isla dhalateen miyahaa? Waa isla dhalanay ku tiri. Had bay dhegeysaan ku yiri, qofkan hadda loo anaa baa kaa xigan ku yiri. Qofka aad sheegaysid anaa kaa xigo. Waaydi aniga asaga nin isku meel kusoo barbaaraanahay, nin isku dugsiyaan ahayn, nin maaragtay isku meel ku dhashaan ahayn, waa kaa.
Waa aqaanaa qof.
Haa, waan aqaanaa ku yiri, qofka in adeerkay waayba, isku cidna waa nahay. Marka adiga meesha cid iskaga noqotay in sheeg baan ku yiri. Kaas way yaabtanoo way naxdanoo gabadhii. Way yaabtay, way soo fiirisanoo way argagaxday, dhamaalaba si kale noqotay.
Waa geed.
Marka dhib mala, maxaa telefoon codkaan dhegeystay, marka codkaan iska dhegeysan aniga.
Cod ka dhegeysanaysaa?
Codka asagoo soo duubay. Marka waxaa dhacday, marka way iska dhegey, anigu waan iska dhegeystay, waan iska dhegeystay, waan iska dhegeystay. Ugu dambeyn telefonka waan u dhiibay. Marka bis waxaa dhib malay, telefonka ii soo dhiibtay, cabitaan aan iska cabnay, meeshii cabaar baan iska sheekaysanay. Marka waraqada aan wadaan soo waraqadii ayaga aan soo bixiyay. Marka kaas baan ku iri, dhegeystaan ku iri, anigu waan bixi rabaa, Ethiopian aadi rabaa.
Warqadahee?
Kuwa albumka caadiga, kuwii oo sawirada aan gacanta ku haya marka ayadaa. Anu Ethiopian aadi rabaa, waan bixi rabaa. Marka dee maanta laga bilaabo xiriirkeeni meesha ma udabaysaan ku iri. Marka warqadii aan jeexa marka gacantaan ku hayay, xiriirkeeni barta u dambaysaan ku iri. Markaan warqayaan tuuray, marka aan jeexa show baashaanay suuxdan iyo waxbay qabtay ma aqaan aniga. Suuxdan iyo waxay qabtay ma aqaan aniga. Iyo jacaylka ah mooge, way gabadhii way dhacday, hal mar bay istuurto. Ay naxdin waayaa. Marka bismillah, gabadhi ma laqinayn, maxaa ku dhacay, maxaa daare, yaab ma qul guri qolan hoosaan noogu xiranta marka. Waxaan dhahay gabadha hayaa, marka waan la hadlay, marka biyaan ku shubay, waan la hadlay, waan la hadlay, maxaa ku daaray? Shib waxay la hadlaya ma laha. Waxaa yiri gabadha waa dhimatay, meesha shil ku gashaa, meeshaan wax kula joogo ma laha, wax dada kula joogana ma laha. Meeshani waase naxdin marka, wallahi waa walwale.
Waa lagu fikiraysaa.
Saa weligay qof saan ma arkin bu noloshiidan ma arkin. Horta way dhimataan isdhaaya marka taaba taa wax dhaqaaqa ma laha. Anu wallahi waa naxay zaa'id. Marka waxaan sameeyaan garan waa albaabka fur, inta fiir, wax dadoo joogo ma laha, soo xir. Marka yaasiimaa baan qabtay.
Ilaa wax kaloo sameeya ma laha. Biyo meesha yaalaan aan ku shubtay weel meesha agteeda yaallay. Yaasiimaan baan bilaabay. Wallaahi alcadiim, shan Yaasiin markaan maray, shan Yaasiin aan biyo talisa ku shubay. Aminka indhaha soo kala qaaday marka. Markaasaan ku yiri, "May garanaysaa?" Markaas baan ku yiri, "May garanaysaa?" "Haa baan ku oranaya," igu tiri. "Waa kee?" "Waa Cali," bay igu tiri. "Hay, maxaa ku helaan?" ku iri. "Waxba ma helin," dhahda. "Maxaa idaar, maxaa waan fadhiyaaba." Haddaba ma fadhidaan ku yiri, ma aqaan saa tahay, ma garan waay laftayda wallaahi. Waxa ku daraa ma garan waay, ma lagu qanayn, maxaa ku hele? After one hour si jiiftay. Ani waa yaab wallahi, waa u qaadan waayey, waa ilmay, waa yaabay. Marka waxaa dhacday, marka waxaan ku iri, "Caadi hadda may garanaysaa?" "Haa, waan ku garanaya," igu tiri.
Okay ma tahay hadda?
Okay ma tahan ku iri, haa. Haye, waase marka aniga aad baan u naxay. Marka bas waxaan idhi namaraan ku yiri, waan baxaynaa, xaafadan ku aadinayaa. Bas taxi meesha yaalan u yeeray, gaari baan ku qaaday. Xaafadan geeyey. Bas waxaad soo caadi matid, caadi soo matid aan ku iri. Haa, caadi waan ahay igu tiri. Okay, haye dee bye aan ku iri, insha Allah waa ismaqli doonaa. Marka halkaabaa xiriirkan u dambeeyana iyada.
Sidii ku dhamaaday.
Siday ku dhamaatay xiriirka annaga. Marka Kadib waxaa dhacday Ethiopian u baxay.
Kadib? Adiga?
Haa. Marka Ethiopian aaday, waan iska tagay 2019ki Ethiopian ku laabtay. Bas cidda familigaan tagay. Family marka waa meesha iska degan, waa iska beeraley baan iska nahay annaga, dad aan xoolo saasna ma laha, dadka beerihi waxaas iska tabcadaan. Marka beeraley baan iska hayn annaga. Marka xaafadda aan iska tagay, marka mootaa markiiba aan gatay, mootidaan iska shaqaysan jiray marka. Mootadiisaan iska shaqaysan jiray, iskaga shaqaysan jiray muddo. Dadka anigu beeraan ba beeraley baan iska beeraan baan iska tabcan jirnay. Marka xilliya xilliyaa ka mid ah beeraan iska geli jirnay. Marka xilliya ka mid ah beertaan tagay, waxaan iska tabcanay basal iyo waxaan iska tabcan jirnay marka.
Waa garta.
Haa. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday saan marka xilli maxarka qorraxeed iyo xagaa kala jirto. Xilliga qorraxeedka waxaa la tabcdaa sisinta iyo qaraha iyo waxaas.
Markay roob jirin waa miya?
Haa.
Okay.
Markuu roob jirin. Xilliyadii xagaagiina basalaha iyo waxaas la tabcdaa. Marka xilliga qorraxeedka intaan la gaarin xagaaga aan sisin iska beertaa, marka aan sisin beerta marka. Marka waxaa ii galay yar oro ku Oroma ah yaa beertii galay oo shaqaale ii ahaa.
Waa garta.
Xilligii way go'da marka. Markii xilliga dhamaatay, xilligii maxaa soo dhow marka xagaagii. Marka niman kalaa marka dee maadaama Oromada ay shaqo badan tahay, qof kala dad kalaa marka aa soo hamiyeen oo maaragtay dee qofka inay dulunsadaan yay damceen. Yani waxaan rabay xilli dadka maadaama ninka maaragtay aan isfahanay, waxaan rabay inuu maaragtay dee uu maaragtay waqti ila qaato oo maaragtay sanadkaas soo socdo waa aniga ila joogo. Dee adduunkan waa isku dad kala fogeeyaa jiro. Marka waxaan ku yiri qofkii aan is aragn, waxaan ku yiri niyo
Dadka kaa dulunsanaya marka dad kaloo beeraley miya ayaga?
Haa, beeraley kale waaye.
Okay, waxay rabaan in asaga ayagu u shaqeeyo.
Haa, sax.
Yacni way kaa duufsadeen.
Zaid.
Waa gartay.
Marka waxaan ku yiri ninkii duufsan u tagay, waxaan ku yiri ninkan maaragtay xisaab xir naga dhexayso. Waxaan ku yiri ninkan maaragtay ma wadan kartid.
Ma kala dhammaanin weli.
Haa, ma kala dhamaan weli. Haddii rabaa, hadduu shaqo rabana, shaqa anaa u haynaa diyaar ah.
Soomaali ma ahay marka ayagana?
Soomaali waa.
Waa gartay.
Marka adiga waxaa dhacday dee adduunka mogta waa iska dadka dad xasida iska jiro maaragtay dee noloshaada ama horumarkaada ama wax walbaba lid ku ah. Marka waxaa dhacday barnaamij, marka qorshaha lii dega marka. Marka barnaamij camalka ma ka waalna camal barnaamij. Qofkaan maan ka waalna camal. Waxay dhaheen qofka camal maan ka waalna camal. Barnaamij saas ah. Marka waa marka waay go'aankay soo qaateen. Marka anoo beerta ka joogaa la imaaday. Nin Cali, maxaa ku darniyo baryahan waad waalataa lagu yiri, maxaa ku helay waay?
Yaa ku dhahay marka?
Kuwa ay ka mid ay dhahay ma beer darisaan nahay, uu ii imaadano saaxiibaan iska ni Cali, maanta ni shalay wax lagaa sheegay maxaa waay? Ni waaba waa waalataa lagu yiri, maxaa waay?
Hal qofaa ku dhahay mise dad?
Hal qof baa i dhahay marka ayadaa.
Qofaa ku imaaday?
Haa, ay imaadaa.
Adoo beerta isaga jirtid?
Haa.
Waxuu ku leeyahay?
Sax, ni waa waaltaa la yiri, maxaa ku dar adiga? Ni waxaas ma jiraan, maxaa iga khald, maxaa walaashii waa, maxaad ka hadlaysa waa, maxaan ku yiri, maxaa ku darisay, wax kaa yihi niyo welid maxaa waaye? Markaasuu yiri, niyo maxaan ka ogay, waxaan soo maqlay inaad maaragtay dee aad waalatay saas.